Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Eedeysanihii taliya isku dayay inuu lacag
In gacanka hadal dhex mara Israa'iil iyo Turkigu uu ka dhaco gudaha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma ay caddayn ma koonfurta Soomaaliya ayuu gacanka hadalku ay suurtagal tahay inuu ka dhaco mise iyo dhanka Somaliland ayaa ay markaasi suurtagal tahay inuu gacanka hadalku ka dhaco. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland iyo Talaabiib oo isweydaarsanaya socdaaladii ugu xasaasisanaa ee ugu horreeyey. Boqolaal dhallinyaro ah ayay Somaliland dhanka Talaabiib u dirtay oo isweydaarsiga waxbarashada oo u bilaabatay hadda. Magaalada Laascaanoodna maandooriyaha khamriga ah ayaa harqiyey. Ciidamada ayaa hadda waxay ula dagaalamayaan si xadka baxa, iyada oo saraakiisha qaarkood lagu eedeynayo in ay maalgeliyaan amaba ay ka ganacsadaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay ilaa iyo afar dekadood oo cusub ay ku wareejisay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa ka mid ah dekadaha Saylac, Berbera, Boosaaso iyo Hobyo. Turkiga iyo Israa'iilna waxaa loolan aad u sii kordhaya uu ku dhex marayaa Soomaaliya. Warbixin waxaa soo baxaysa sheegaysa in gacanka hadal uu ku dhex mari karo gudaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hargeysa waxaa laga diray, Hargeysa waxaa markii u horreysay laga diray boqolaal dhalinyaro ah, iyada oo dhanka Talaabiib iyo Israa'iil ay Somaliland u dirtay dhalinyaro aada u tiro badan oo markaas ay ku sheegeen in tababar dhanka xirfadaha iyo tiknolojiyadda iyo sidoo kale biyaha amaba tuubooyinka lagu soo tababari doono Israa'iil iyo dhanka Talaabiib. Waxaa soo baxaya khilaaf u dhexeeya Somaliland gudaheeda u dhexeeya, gudaha Somaliland khilaaf ka soo baxaya ayaa waxa uu muujinayaa in markaasi la isku haysto amaba uu jiro muran u dhexeeya qoondada dhallinyaradaasi iyo beeluhu siday u kala qaateen, beeluhu siday u kala qaateen oo Talaabiib dhallinyarada loo diray, dhallinyarada Talaabiib loo diray muran ka taagan oo ah beelheble ayaa u badan iyo beelheble ayaa u badan ayuu warkani bannaanka uu ku yimi. Ilaa iyo 200 oo dhallinyaro ah ayaa waxaa la xaqiijinayaa in ay Somaliland u dirtay dhanka Talaabiib. Waxaa lagu sheegay markaasi deeq waxbarasho amaba tababaro waxbarasho iyo xirfadaha aqoonta in lagu soo bari doono dhanka Israa'iil, lagu soo bari doono muddo kooban loo soo tababari doono Somaliland. Balse xogaha xasaasiga ah ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in markaasi Somaliland tababarka ay u dirayso xubnihii ugu horreeyey oo sirdoonka Mossad markaasi ka hoos shaqayn doona amaba dhulka Soomaalida markii u horreysay dhanka Israa'iil si toosa dhanka Israa'iil ula shaqayn doona. Arrintani haddii ay jirto waa arrin markaasi aad u xasaasiya, halisteedana leh. Waxaa markii u horreysay ay Somaliland xaqiijisay iyo 220 dhallinyaro ah in markaasi Somaliland ay u dirtay dhanka Israa'iil, ay yihiin xataa dhalinyaro dhanka xirfadaha tababar loogu diray. Markan Israa'iil waxay uga faa'iidaysanaysaa dhanka markaasi galaangalkeeda gobolka Geeska Afrika. Gudaha Soomaaliya ilaa iyo hadda waxayse soo taraya marba marka ka dambaysa xiisadda u dhaxaysa, loolanka u dhexeeya dhanka Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga. Israa'iil iyo Turkigu iyaguna waxaa loolan toosii ku dhex maraya gudaha Soomaaliya. Turkigu toddobaadyadii u dambeeyey ilaa iyo bil iyo badh muddo ka badan waxa uu soo daabulayaa saanad milatari oo dhanka cirka, dhulka iyo markaasi saanad milatari iyo hub nooc walba isugu jira. Sida uu qoray wargeys dhanka Talaabiib ka soo baxa, waxa ay sheegayaan markaasi in ay dhici karto, warbixinta sida ay ku sheegeen, in ay dhici karto in gacanka hadal dhex mara Israa'iil iyo Turkigu uu ka dhaco gudaha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma ay caddayn ma koonfurta Soomaaliya ayuu gacanka hadalku ay suurtagal tahay inuu ka dhaco mise waqooyiga iyo dhanka Somaliland ayaa ay markaasi suurtagal tahay inuu gacanka hadalku ka dhaco. Badaha badda Gacanka Cadmeed waxaa inta badan gaaf wareegaya oo muddo toddobaada hadda ku sugan maraakiibta Dalka Turkiga ee markaasi waardiyaha u ahaa maraakiibta xamuulka ah ee inta badan hubka xambaarsanaa iyo kuwa shidaalka ee biyaha Soomaaliya markaasi toddobaadyadan soo geli doona. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa iyaguna hawada Soomaaliya guud ahaan labadii toddobaada u dambeeyey gaaf wareegaya, inta badan koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha iyo ilaa iyo bariga gobolka markaasi Puntland ayay diyaaradaha droniska aan duuliyaha lahayn ee markaasi wax indha indheeye ee Turkigu ay gaaf wareegayaan. Sacuudigu waxa uu saxeexay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay saxeexday, Sacuudiga waxay u saxeexday heshiiskii ugu wareerka badnaa. Waxaa lala dagaalamay Imaaraadka Carabta, waxaa lala dagaalamayey Talaabiib in ay ku soo faafto Soomaaliya, waxaa lala dagaalamayey Siciidani iyo Axmed Madoobe iyo Somaliland oo iyagu Imaaraadka Carabta markaasi u garbaynayay amaba dekedaha ee maamuladaasi ay maamulayeen Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka ahi waxay si hal mar ah, si jumlad ah ay ugu saxeexday Boqortooyada Sacuudi Carabiya ilaa iyo afar dekedood, ilaa iyo shan dekedood, amaba guud ahaan dekedaha Soomaaliya ayaa hadalhayntu weliba ay sii maraysaa. Ilaa iyo afar ka mida dekedaha oo ay ka mid yihiin dekedaha Somaliland ee Saylac iyo sidoo kale Berbera, dekedaha Puntland Boosaaso, dekeda hadda dhismuhu ku socdo ee Galmudug, maamul goboleedka Galmudug ee Hobyo, ilaa iyo dekeda Muqdisho ayaa waxaa loo saxeexay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marka dagaalka meesha ka socdaa waa dagaal ganacsi, xarbul iqtisaadi wax la yidhahdo ayaa jira. Xarbul iqtisaadi wax la yidhaahdo, dagaalka ganacsiga, waa sida ay sheegayeen warbaahinta Carabta, Aljasiira iyo Alcarabiya iyo markaasi Sharqul Awsat, warbaahinta markaasi u janjeedha dhinaca Imaaraadka Carabta iyo kuwa u janjeedha dhinaca Qatar ayaa waxa ay markaasi isugu halcelinayaan in uu jiro gudaha Soomaaliya uu ka jiro xarbul iqtisaadi wax lagu magacaabo oo loolan u dhexeeya markaas Imaaraadka Carabta iyo dalalka intooda kale Khaliijka. Magaalada Laascaanoodna waxaa ka aloosan, Laascaanood waxaa ka socda musiibadii ugu weyneyd baa Laascaanood ka taagan. Maandooriyaha khamriga ayaa magaalada Laascaanood harqiyey, maandooriyaha khamriga, iyadoo weliba bil Rabadaan lagu jiro oo soon ah. Shixnadaha iyo markaasi gudaha Itoobiya ka soo daabulaya khamriga ayaa waxa ay harqiyeen gudaha magaalada Laascaanood. Saraakiil badan ayaa waxaa lagu eedeynayaa markaasi in ay gudaha magaalada Laascaanood ay soo gelinayaan maandooriyaha khamriga. Qaarkood ayaa lacaga soo bandhigay, lagu siiyey laaluush, isla markaasna ba lagula heshiiyey in gudaha magaalada Laascaanood maandooriyaha khamriga ay ganacsatada dhanka Itoobiya ka soo raraya ay markaasi u ogolaadaan in gudaha magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari loo geliyo. Saraakiisha qaarkood ayaa waxa ay tilmaamayaan in markaas laaluushka ay iska diideen, halka qaarkoodna lagu eedeynayo in ay laaluushka qayb ka yihiin amaba maalgelinta iyo soo gelinta gudaha magaalada ee dhanka Itoobiya in laga keeno maandooriyaha khamriga. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiib bayaal, intaynu isku soo noqon doona waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.